Unuga hoogaa yar indhaha markii yare jilbaha intaa saartaa, hoogaa yara dhag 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 aa dusha laga siiya, waa hurdaa. Marka dhag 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 dushaa laga siiya, marka abara waa jug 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 jugaa la siiyaa, ilmaha waa hurdaan. Laakiin qofka weyn haddii dhag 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 aa siido, waa istaaga. Marka dadkan dad waaweyn waaye, lama joogo xilligii RRA lama joogo. Smartphone la haystaa, adduunka dabadiisaa lala og yahay 24-ka saac. Yurub afarta shanta qaarad adduunka dad ka imaadaa Baydhabo soo galay, waana ka baxoya. Marka sharci kastoo adduunka ku jira waa la og yahay. Marka dadka dad sharcigaas og waaye, dad socdo waaye, dad 24-ka saac adduunka la socdo waaye, dad horumarka la socdo waaye. Waddan kasto, gobol kasto maamulkiisa, sharcigiisa dad xafidaa kula degan. Marka ma aha adiga sidii lahadameeyadii oo kale inaad soo gashid, waa laga ron yahay. Xasan Cabdiasiis waxaa la qiyaasayay Soomaali meeshay qiyaasaysay, Axmed Madow waa la ogaa iyo Dani Nabad iyo Nolol meeshay dhigeen. Xasan teramkiis hore Soomaali meesha dhigay waa la ogaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la ogaa, Sheekh Shariif meesha ku qaldamay waa la ogaa. Laakiin qofka keliya maanta oo shacabkiisa guryo u dhisay oo cadaaladda maalmo yar yar oo cadaaladda ka shaqeeyey oo wax badan oo la lahaa Cabdicasiis baa wax bedeli doona. Haddii uu wax bedeli waayo, waxa waaye nin oo gabar bekri loo guuriyo oo guri loo geeyo waxba ka tari waayo. Marka Cabdicasiis wax hadda saacaddaa ka bilaabato mana la aamini karo. Hadduu ficilkaas muujiye hataa dhammaan in la aamino maaha. Hataa hadduu ficil la imaado, ficilka uu la imaado waxa waaye kalsoonidii maanta Soomaaliya oo dhan aan ku dhahay, ma ahaataa dadka webiyada dego maa. Wallahi kalsoonida Soomaaliya oo dhan Cabdicasiis maanta inuu ficil qaado oo kuwaas habadda uu ku rido ama war shalay aniga arrinkaasaa la ii sheegay, arrinkaasna Xasan waa kasoo bixi waaye, aniga banaankan ka taaganahay oo ficil wadataa aa lagu aamini karaa. Laakiin haddii uu intaa uu sameyn waayo Cabdicasiis, Soomaalina ma aamini doonto, Xasanna ma aamini doono. Reerka asaga hadda uu naas nuujinayo oo leeyahay kuwan ii sheeg harin lafteeda hoose waay, ayagaa habadda koodii ku dhufanayo. Sababta tahay ayagana ma aamini doonaan. Qofka waxaa la rabaa inuu mawqif lahaado. Haddaad mawqif leedahayna diinaad leedahay. Ninka markuu diin leeyahay mawqifuu leeyahay. Sababta tahay waxyaabo badan oo diintaada diidanaa jiro oo adiga oo damac ama naftaada ku siinayso, laakiin diinta inay ku xakamaysaa la rabaa. Laakiin Soomaaliya waxaan aragnaa culummadii iyo aamidii hoogaa aamidiiba ama roonaan islaan. Sababta tahay qof maanta la dhihi karo diinaa xakamanaysa maba joogaba. Waayo haddii adiga waxaad jeceshahay adiga walaalkaagaba aad la rabin oo adiga walaalkaaga quusle aad la rabto, diinta aad haysata diintee waayo. Marka hadiiska ma sheegaayo, sunnada rasuulka alayhi salatu salaamna ma qabto. Marka Xasan tiisa markaan galo, Cabdicasiis horta weji kale uma yaalo, meel kalena uma banaana. Cabdicasiis waa inuu ficil muujiyaa, hadal iyo lacaga haddii siiya hataa wax walba hadduu sheego, Cabdicasiis kaarkiisa Xasanaa gubay. Weli credit waxay haystaan weliba kuwa oo naagihii hiraaba credit hadda ka haystaan. Wallahi hadda ayagaa hadda hadday ficil yar muujiyaan ayagaaba la aamini kara. Hadda hadday Xasan ka hor imaadaan, wallahi kuwaasaa la qaadanaa. Hadda intaad banaanka soo istaan dhahan saacaddaa ka bilaata Xasanna waa kasoo horjeednaa, wallahi billahi taageeradii asaga loo hay kuwaasaa hadda qaadanaya oo naagihii hiraab ahaa. Marka aniga taas taasaa agahara. Xasan tiisaan rabaa inaan Soomaalida meel yar u afiyo. Xasan horta
Waayahay, keliya ma ahanay Lafta Gareen. Waxaan ku maqannahay oo aan rabnaa in aan godka ka soo saarno 77-dii xildhibaan oo Xasan Lafta Gareen uu soo dooray. Iyagana godad kala duwan bay ku jiraan, Jilaay, Xasan Cabdinuur, ma arkayse Begedi, kuwaas iyaguna ma arkayse Xaaji Cali, kulli iyaguna waxaa weeye kaarkoodaan ku maqannahay. Macnihii Lafta Gareen inay la qabaan in kale waxbaan tuhumaynaa, baaritaan aan ku jirnaa. Baaritaankana Raxaweyn keliya kama raadinay, Hawiyaha iyagu hadda ay ku hoos jiraan ayaan ka keennaa annaga. Ku soco.
77-da horta Cabdicasiis ma haysan, muusan haysanin 77 ma haysto. Waxa uu haysto
Maya, mid midaan u keenaynaa iyagana, mid walba godka uu ku jiro, hadduu wadaniyadii ku taagan yahay iyo hadduu macnihii Lafta Gareen kula jiro hawshaan, macnihii naagihii Hiraab ay kula jiraan, macnihii baaritaanaan wadnaa ayaan ku dhahay, annagaa keeni doonaa.
Marka Horta Cabdicasiis 70 maalintoodan ka hadlaynaa, ayagana wejiga ay la imaadaan.
Insha Allah.
Waxa haddaan u fadhino waxa waaye odayaasha Baydhabo joogo oo Cabdicasiis ama guurto ha ku magacaabo ama la taliya la ahaa ama wax la cunaayay, hadday iyaga la qabaan iyo hadday iyaga la qabin, wax iyaga ay ka dhawaaqi doonaan ama ay sheegi doonaan hoogaa dhegaheena meesha ay u raaracaan iyo xildhibaanada.
Because hadda macnihi diiradda iyo Lafta Gareen iyo wuxuu saaran yahay iyaga Soomaan, iyagu waxay iyaguna qabaan maadaama Lafta Gareen uu jikadan galay in la ogaado Soomaan waa baaraynaa.
Haddii toddobaadkan Jumcaha maanta ah ilaa Jumcaha soo socda ay dhawaaqi waayaan,
Hadday 7 beri gudahooda iscaddayn waayaan, hal halaan usoo siibaynaa.
Asxaabu sabti waaye kuwa aamusay waaye. Haa, asxaabul sabti ay lamid yihiinoo kuwa aamusay waaye, waa la qabaan, asagay la qabaan waaye. Marka ayaga naftooda go'aana laga qaadanaa. Waxaa imaanayo dad oo dhiig leh. Sideedana qofka markii wax qaldo qof baa magac helayo ama Ilaahay qof baa ugu talagalay. Marka qofkan wax hadlaynayo qofkii bedeli lahaa Ilaahay agtiisa waa diyaar, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu xanuuniyo Soomaali ninkii waddada u horseedi lahaa nabadgelyada iyo barwaaqada oo geyn lahaa. Marka taas mayland haggaan leeyahay tii Xasan aan soo galaa. Xasan haddii oo Soomaalida shalay Puntland markay lahayd Xasan dawlad ma aha, dawladnimadiina asaa ka tegey, waxay aheeday baarlamaankii ama sharcigii lagu doortay asagaa laalay oo kursiga uu ku yimid asaa laalay. Marka ilan sharcigii asaga hadda ma kusoo noqon karo, ilan sharcigii waaba laalayba, mar hore uu laalay sharciga asaga uu samaystay. Marka dadkan waxay u haysaa in Xasan uu madaxweyne yahay, madaxweynimadii asaga mar hore iska tuuray. Marka isagoo madaxweyne aan ahayn oo saas madaxweyne lagu hayo, sharcigiisna uu shaqayn la'yahay, ayaa haddana wuu ka kalsoonaan waayey. Haddana wuxuu aas-aasay xisbi, haddana xisbiyuu samaystay. Marka sharciga dastuurka Soomaaliya muxuu qabaa waay? Marka ninkan meeshaas wax ma ka tari karaa? Maya. Madaxa maku noqon karaa? Maya, ma noqon karo waay. Tusaale yar haddaan soo qaato, waxaa jiro bahal la dhiilo oo dubnad la yidhahdaa jirto, Hindiga aa soo saaraa maleyna, maqaayadaha lagu ciyaara. Bahashaasi toddoba habara ku jirto. Habar dhimate oo macnaha ay dhimanayso haddaad sii dayso, ayada marka aa lagu dubnayna ama ayada lagaa dhigaa oo ayadaa waxay yeelanaysaa magac. Marka Xasan habar dhimate waa habar dubnad oo dhimate iyadoo ayaa intay sii daayeen, iyo maanta waxa uu samayn hayaa inaa xisbi uu sameeyo, hantidii Soomaaliyeed uu ku sameeyo, hantidii Soomaaliyeed uu ka takrifalo, wax walba ay hagaajiyaan, ay macnaha hoolaha muslimka ay dhacaan. Sharciga muxuu qabaa? Sharci islaamna muxuu qabaa? Sharciga gaaladana muxuu ka qabaa? Ama sharciga lagu heshiiye muxuu qabaa? Qof haddii oo wax uusan raalli ka ahan bulshadiisii ama bulshadiisa ka tago oo bulsho kala aado, de taas sharciga qabo in la maro waay. Marka Xasan maanta caddaynaysa inuu Soomaaliya madax uusan u ahayn, Soomaaliyana saacaddas ay tahay madax la'aan, ay ku qasban tahay inay madaxweyne ay raadiyaan. Aadan Madoobe asagaa waddankan shalay Xasan soo doortay. Aadan Madoobe, Xasan iyo Aadan Madoobe waxa waaye mundul ninkii dhisaa ka weyn. Aadan Madoobe waa meesha taliya, Xasan fulinta ayuu u yahay madaxweyne, Aadan Madoobena sharci dejintu madaxweyne u yahay. Markasta waxaa sareeyo Ilaaha sareeya kusugo Aadan Madoobe waa sareeya. Sababta tahay Xasan intuu meel istaago maanta ma dhihi karo Aadan Madoobe jagada waa ka qaaday ama Aadan Madoobihii saacaddas ka bilaabto baarlamaan ma jiro, Xasan ma dhihi karo. Laakiin Aadan Madoobe hadda hadduu meel fadhiisto ama guri iska soo helo yidhaahdo dowladdaas way dhacday hadduu yidhahdo, intaas ka adag. Marka Aadan Madoobe naftiisaba credit wuxuu ka heli karaa Xasan inuu oo macnaha maanta ummadda uu ka qabsado baarlamaankaasi aan maqlaayay oo baarlamaanka ay soo gudbiyeen 100 xildhibaan aan maqlaayay. Taas nafteeda laxnaan rabaa inaan saaro. Shay Aadan Madoobe adaa noo sheegay in oo ogolaaday sharuudo, mooshin gacanta loo geliyey, mooshin kasta la keenana inuu qaban doono. Aadan Madoobe saas lagu soo celiyo, saas lagu afiyey, xildhibaanadii ay dib u noqdeen, kursigiina dib ugu noqdeen. Maanta waa kan waaba imaadayba Aadan Madoobe. Marka haddii warkii shalay uu qaatay run yahay, haddii uu kusoo noqday gefkii uu darad galay, in dhabka ay ka tahay in been ay ka tahay, waxaa lagu ogaanayaa arrimaha Xasan maanta haysato siduu u wajahaa naftiisa, hataa diiraddu way saaran tahay. Marka Aadan Madoobe, Shub, Lafta Gareen dhammaan waa isla baxeen.
Kulli naagihii yaraa way noqdeen. Markii hore waa ahaayeen, haddana kuwiin madiida isla noqdeen. Marka asaga naftiisa waxaan ugu fadhinaa arrintan sidii asaga oo macnaha ugu jawaabi lahaa ama wuxuu kusoo yeerin lahaa ama baarlamaanka waxay ka dhihi lahaayeen. Waa ognahay baarlamaanka badi waa hadlaayeen, laakiin waxaan ka yaabaa in baarlamaanka la kala dilo oo kooranka buuxsami waayo oo Aadan Madow naftiisaba soo xaadiri waayo, caqabad kale oo hadda la filayna inaa imaan doonto. Laakiin haddii Soomaaliya inta bishan ka dhiman ilaa bisha lixaad aan Xasan liska qabanin, laba Soomaali waa lis wareysana. Heshiiskii oo Lafta Gareen oo Xasan la galeen waxaa ka mid ah, laba qof markay wax isku darsanayso xisaab baa laisu keenaa. Adig maxaa haysataa? Intaanan haysaa. Adna maxaa haysaa? Intaanan haysaa. Xasan wuxuu wataa inuu oo Jubbaland ciidamo ka soo laayay, inuu asaga deegaankiisa dad soo laayay, askar inuu laayay. Cabdicasiis contractadii askarta laayinta hadduu wadaa. Haddii qaar uu waday oo daldalay oo hagga geeyey, kuwii hadda oo guryihiisa jooga ayaa la rabaa in la laayo. Marka taasna hal ma soconayso, wax soconayna ma aha. Dadka la laaynayo hooyaa kasoo tacab iyo tiir beeshay, ay usoo rafaaday oo dhib badan ay usoo martay, ninna inuu raahaysto wiilkiisna oo derbiga lagu jiido ama meydkiisa uu arki waayona, maamooyinka waa kaga digaynaa. Runtooda banaanka hala soo, wadankan ha loo kaca, wadankan ha iska qabto. Ummadda siday u noolaanaysa aan u noolaano, maya sida ummadda u dhammaanaysa aan u dhammaano. 60 jiraa tahriibahaya. Xasan waxaa isku leeyahay waddankii cagaaruu noqday, ummaddii doogaa noqotay. War Xasan hadduusan qoyskiisa doog noqonin, ummadda Xamar doog noqotayoo aaway 24-ka saa ilmihiiya tahriibaayo, beerihiiya dadkii ay ka qaxihayaan, guryihiiyaas dadka ka qaxina. Intuu media soo istaaguu ku leeyahay iskuuladaan furnayo, meel banooli lagu dheelaan furnayo, meel saan la yeelaan furnayo. Bal Soomaalidii oo 60 sano ka hor goobihii waxbarasho loogu talagalay iyagoo populationkeeda intan ka yar ayaa dhulalka maanta uu haraashina. Maalintaasaa loo qabtay Soomaalida inaa populationkeeda iyadoo yar iyo intaas loo qabtay. Intii shalay la qabtay, intii in badan uu ku dari lahaa ama dhisi lahaa, intii uu laqay, intii uu dib u laqay. Marka Soomaalida hadda wax baranaysa intay wax ka baranay, Soomaalida populationkeeda badanayo intay aadaysa. Marka Soomaaliya 4.5 ahaa iyo sana ahaa iyo ma soconayso. Soomaalidana dhegaysanayso ama dadka aqoon-yahanada meeshan ku jiraan aan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Bal haddii maanta oo Xasan oo sida uu wax ka wado, ama Hawiye ahaw ama Daarood ahaw, meel baad ka talisaaye, haddii Xasan sida saa uu wax ka wado, Dani sida laga soo sheegaayo, Lafta Gareen laga soo sheegaayo, Xasan laga soo sheegaayo, haddii Soomaalida oo saas ay nala saxan tahay, annaga waxaan imaanay wadamada Yurubaan imaanay, Latin American joognaa, Asian joognaa, Hindiyan joognaa, Malaysian joognaa, intaasoo milyanaan soo dhexgalnay. Haddii intaasoo milyan ninba ninkii shaqa siin lahaa, annagii arruurteena intay wax ka baran lahayn, intay ka shaqaysan lahayn, intay cashuur iskaga bixin lahayn, intay ku noolaan lahayn? Marka hadday taas sax tahay, hadday saas sax aan ahayn, wargaalku wuxuu gartay adoo Islaam ah maxaa u garan waysa? Maanta Soomaaliya waxaa la rabaa inay martigelisaa la rabaa dad shisheeye, inay martigeliso, shaqo siiso oo jaamacada siiso, qaxooti oo wax ka bixisaa la rabaa, sidii iyada cawaalkii la gashtaa la rabaa. Laakiin haddii aad tidhaahdo aniga keyga wax cuna, adiga banaanka taaganaaw, annaga haddii saasna na yeeli lahaa, bal maxaan annaga aan marka wadan dadwaa imaanee maxaan samayn lahayn oo maxaan la kulmi lahayn? Marka taas waxaan dhihi lahaa Soomaalida ha kacdo. Ninka intii oo Yurub imaaday oo wareeray, shashabood naagta ku qortay oo Soomaali intuu tegey Soomaali musuq maasuq iyo dulli uu ku hayo, haliska qabtaan dhihi lahaa. Marka waxaa arki doonaa inaan annaga oo xiskeena inaan usoo baxno, Soomaaliya aan u imaano, meesha isku waraysan doonaan umalaynaa. Nin walba gobolkiisa asaga dantiisa u safaysan doonaa ay imaan doonta mustaqbalka haddaanan kuwan laiska qabanin. Marka dhul lagu murmaan haysanaa maante, beriyaan dhul la-aan noqonine. Soomaalidana dhegaysanayso, war haddaad Yurub joogto, meel kasta adi aad joogto, saan waddankan ku socda sax ma aha, saan wax lagu qaybinayo saan ma sax ma aha, saan wax maanta ku socdaan beri taariikhdan usayso diinta Islaamkana meelo badanaa beri jirto oo aadaan dhihi karin islaamaan ahay. Su-aalaa lagu weydiinaa kama jawaabi karto. Waxaad islaamaa tahay may ahaa 34 sano maxaa waddankaaga u burbursan yahay, hal ummadaa tahay haddii lagu yidhahdo jawaab ma haysan, ama ahaa ama ilmi hayso, waxa aad ka jawaabta male. Su-aalo badanaa horteena taagan, waxaan ka jawaabna mahayo. Marka waxaan dhihi lahaa dhaqankan waxa laga bedelo. Daaroodkii oo Puntland Ka soo jabay ama soo fashilmay Majarteenkiya maanta waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha tahay, xalka keen, ii sheeg Jubbaland xalka keen. Sababtay tahay Mareexaan iyo waxaa is haysay Ogaadeen. Shalay Jubbaland waxaa isku haysay Ogaadeen iyo Majarteen. Majarteenka si loo rihay gadaalaa loo bixiyey. Majarteena hadda lasoo noolaynaa. Marka kaar Majarteena soo wada, waxaa laga yaabaa hadda Majeerteen ayaa rabo inuu kaar ka hoqdo. Sababta tahay Ogaadeenkii wuxuu rabaa madaxweyne, haddii Ogaadeen laga qaado Ogaadeen halii siiyo. Mareexaan wuxuu leeyahay aniga haddaaba madaxweyne ku-xigeen haysaa, madaxweyne ku-xigeen see liisina? Ilaan kan ku-xigeenna ma hayo, bariimana ma aha, Kismaayona ganacsi asaa ku leh, dagaalkana weligiisa asaa ku oogi jira. Shalayna guddoomiye ku-xigeenka SBM asaa ahaa, Majeerteen ahaa. Marka hoosh inuu burburto danaa ugu jirta asaga. Marka Kismaayada la sheegaya in la burburiso danaa ugu jirta Xasan. Marka wuxuu rabaa ninba ninkiisa ku dil waayo, ninba ninkiisa ku dil. Maalintii asaga meeshaan la dhaafinayo Soomaali fiyowba in la waayo, qof la aaminaaba in la waayo rabaa. Marka waxaan dhihi lahaa wixii Xasan la jiriyo dhammaan, sida hore mucaaradka ay u gudbiyeen warqadda waa ku taageersanahay. Safar ha lagu xanibo dhammaantooda, hantidooda hala xanibo. Hantida Soomaaliyeed ay dhaceen oo guryaha ay dhaceen ma dhicisamayno, annagaa noolo oo aan ognahayo, weli annagaa qaylin hayna. Hantidaasna ma dhicmayso, way soo noqone. Dabaqyaa la dhisayna way soo noqonaya insha Allahu taala. Sababta Xamaraan joognaa, derasaan la nahay, tilaabo ay dhaqaajiyaan waxay cuneen maahina, wixii hataa waddan kale ay geeyaan waa laga daba tegi karaa, wixii waddanka ay dhisaanna waa laga daba tegi karaa, laakiin waxay cuneen baa naga dhumeen, aan iska qabano. Intaasaan kusoo koobi lahaa maalin waddaadan su'aal ii qabay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dadka dhammaan ina soo wacay ayaan ku celin doonaa. Qof walba waxaan rabnaa jaaniskiisii inaan siino, uu qaato jaaniskiisii. Gandarshaawi ayaa hadda la joogaa, hadduu joogo jaaniskiis waa sii doonaa, kadibna ma arkayse walaalkii ku xigay ayaan eegi doonaa. Sidaasaan ku wadaynaa alxaq liman sabaq. Doodda sababta aan u dheeraynay stuudiyaha toddobaad aan u shidnay waxaa weeye in dadka ay hadli karaan. Magaalada Muqdisho waxaad og tahay hadal wuu dhammaaday. Haddaa hadashid waa inaad taageertaa bes Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud aadan taageerin ma hadli kartid. Sidaasaa ka jirta. Masaakiintii waa la ururinayaa. Sambololshe isaguna kitaabadiisuu la soo baxay, waa isdagaashan yihiin isaga iyo ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre hadda oo yacni wasiirka gargaarka qaada yidhi. Sambololshe wuu diidan yahay jagadaasi in la siiyo, maadaama jagadiisii Mahad Salaad ma arkayse waa loo dhiibaa la yidhi. Waayahay, waxaan eegi doonaa walaal ina soo wacay isaguna oo ma arkayse aan rabno safka hadda inaan jaanis u siino biidni illaahi baari. Xasan Dulqaad ayaan arkayaa, hadduu joogo ma arkayse fursaddiisaan siin doonnaa, haddii uusan jooginna waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbi doonnaa safka haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan rajaynayaa ma arkayse Xasan Dulqaad ma arkayse ma joogo. Haddana ma arkayse waxaa ina soo wacaaya dhegaystayaal iyo daawadayaal kala duwan oo raba inay stuudiya ka warramaan. Hallow, salaamullaahi calaykum. Walaalkaa isaga waa uu ka go'ay. Waxaan u gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo walaal ina soo wacay. Walaalkaasi macnihi waxaan u sheegaynaa in ma arkayse